Iyadoo labadii maalin ugu dambeeyey ay dagaalo ka dhacayeen qeybo ka mid ah degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, islamarkaana u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ay kaabayaan ciidanka AMISOM iyo Xarakada Shabaab Almujaahidiin. Dagaaladaas ayaa waxaa guulo ka sheegtay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, ayagoona goobihii dagaalada ay ka dhaceen ay maanta geeyeen saxaafadda. Taliyaha howlgallada ciidanka AMISOM, Kabtan Bawl, oo maanta saxaafadda kula hadlayey xerada Maslax, ayaa sheegay in qabsashada xeradan ay ka dambeysay in Muqdisho ay ka dhigaan meel nabdoon oo ka caagan in lagu dagaalamo, asagoona tilmaamay inay dhammaatay dagaalada ka dhici jiray magaalada Muqdisho. Wuxuuna xusay in dagaalada hadda ka dambe in dagaalada wixii ka dambeeya maanta ay ka dhici doonaan meelo ka baxsan magaalada Muqdisho.
To pursue Al-Shabaab. In totality, we want total peace in Somalia, and that is the bottom line now. We started the offensive in the morning with the commanders of TFG, General Degabade. Moved very well, and we captured Masla. Once we have totally controlled Masla, we shall tell the population, we shall inform the population about the security of Masla. But we would like to appeal to the population, when you see something you need, like an IED, please report to us. We shall come and help remove that. But then with time, when we have stabilized the whole place, then we shall invite the population back to their homes. So, by the end of the day, what do you want like AMISOM? To ensure that freedom, happiness returns back to the Somalian people. That's the objective. And we are going to achieve that together